Fatahaadii sanadkan ku dhufatay degmada Afgoye waxay saameyn ay ku yeelatay iskuulada waxbarasho ee degmadan, gaar ahaan kuwa ku yaala jiinka webiga. Dalladda waxbarashada ahliga ah ee FPENS oo arrintan ka duuleysa ayaa bil ka hor waxa ay kormeer ay ku sameysay iskuulada ku yaala jiinka webiga sida Alqaasimi, Almizhar iyo Abi Muusa. Waxaana ugu dambeyn maanta dalladdu ay kasoo jawaabtay baahiyaha ay qabeen iskuuladan. Agaasimaha dalladda waxbarashada ahliga ah ee FPENS, guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye iyo guddoonka waxbarashada degmada ayaa maanta tagay iskuulada waxbarasho, iyadoona maamulayaasha iskuuladu ay guddoonsiiyeen tiro kuraasi ah iyo miisas loogu talagalay in ardaydu ay wax ku bartaan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah guddoonka waxbarasho ee degmada iyo maamulayaasha iskuulada maanta la gaarsiiyey miisaska iyo kuraasta loogu talagalay in ardayda wax ku bartaan ayaa ka mahadceliyey deeqdan maanta ay soo gaarsiisay dalladda waxbarashada ahliga ee FPENS.
Iyo agaasimaheena, agaasime Nadaaro, oo ka socda dalladda waxbarashada FPENS aan ka tirsannahay. Runtii marka hore waxaan leenahay soo dhowaada. Marka labaadna, dalladdu waxay noo timid xilligii dhibaatadu ay jirtay, fatahaadda, iyadoo kormeer ku samaysay. Maanta meesha aan taagannahay waxay noo yimaadeen ayadoo biyo ay fadhiyaan oo malay uu dhex soconaayo. Maantan alxamdulilah weji kale ayay ugu yimaadeen. Maalinkaasna waxay ballanqaadeen inay nagu soo noqon doonaan oo wax allaala wixii markaasi oo baahida ay ka jawaabi karaanna ay ka jawaabi doonaan. Maantana waan ku faraxsannahay inay mar labaad noo yimaadaan, iyagoo baahidii markaasi wax ka mid ah ay ka jawaabayaan oo kuraas iyo miisas ay hadda ay ugu deeqeen iskuulaadka, gaar ahaan oo biyuhu ay waxyeelada gaarsiiyeen, isla markaasina daladda ee ka tirsan. Marka runtii insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalka waa kii ku tabo, maaha keliya kii waxaa doonta dhan ee ku siiya. In lana xusan wax weyn bay noo ahayd. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa farxad weyn inoo ah haddii aynu nahay bahda waxbarashada Afgooye, haddaynu nahay, waxaa farxad weyn inoo ah guddoomiyahan degmada inuuna soo booqdo maanta, uu nagala qayb galo hadiyadan ama kaalmadan dalladda FPENS ay waakaase u keentay iskuullada ku dhibaatoowey fatahaadkii 2 bilood ka hor Afgooye ka dhacay, qalabka waxbarashada ku baaba'ay. Dalladda waxbarashada FPENS xoogaa waxay u keentay marka kaalmo kuraas iyo miisas ah. Maalintaas waxay aragtay miisaskii iyo kuraastii ilmaha waxay ku baran jireen inay baaba'een.
Dalladda waxbarashada FPENS iyagoo 2 bil ka hore halkan booqasho noogu yimid degmada Afgooye xilligii fatahaadda uu jiray, xilligaas ay mareen iskuulaadkii fatahaadda uu sameeyey, waxayna kala ahaayeen saddex iskuul: iskuulka Abi Muusa hoose dhexe sare, iskuulka Alqaasimi hoose dhexe sare, iskuulka Mizar hoose dhexe sare. Marka insha Allahu tacaala maanta wayna soo booqdeen iyagoo ujeeddadooda ay tahay xilligaas bahyo jiray oo ardayda fasaladii qaarkood biyo galay, kuraastii qaarkood biyihii saameeyey, arrimahaas inay ka jawaabaan ayay noo soo booqdeen. Marka insha Allahu tacaala waan u mahad celinaynaa bacda xamdilaahi wa tawfiiqihi dalladda FPENS waan u mahad celinaynaa deeqdaasi maanta na soo gaarsiiyeen oo saddexdaas.
Sidoo kale agaasimaha dalladda waxbarashada FPENS oo isna la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka maanta safarkoodu uu ahaa iyo sidoo kale waxa FPENS ay uga dhigan tahay in ay deeqdan soo gaarsiiso iskuulada waxbarasho ee degmada.
Sidii hadda ka horba magaalada Beledweyne culeys ay uga dhacday tan la mid ah, dalladuna ay uga jawaabtay, maantan inaan ka jawaabno magaalada Afgooye oo ayaduba Xamar u jirta 30 kilomitir, xafiiskii dhexe ee dalladda. Runtii culayskaas jiray culays dalladdu ay dabooli kartay ma ahayn. Sida Sheekh Aadan uu sheegayba, halayskii waxaan qaadanay ahaa wixii aadan wada qaban karin lagama wada tago, ee wixii la qaban karo ayaa laga qabtaa. Taas ayaan maanta u imaanay. Waxaa maanta nagu helinaya guddoomiyaheena degmada, maamulka. Ujeedkayaga noogu weyn marka wuxuu ahaa kuraastaas baahidii aan hadda ka hor markaan imaanay aan aragnay ee ahayd baahida ugu daran inay kuraasi ahayd, ayaan maanta waxaan u soo laabannay baahida maalintaas jirta inaan ka jawaabno, si kuraastaasi aan maanta aan wadna ay u noqoto baahidii maalintii aan ka jawaabaynay. Kuraastaas ayaan maanta u keenaynaa ugu yaraan walaalaheenna magaalada Afgooye inaan tusinno in ay qalbiyadaanada ku nool yihiin oo aan ognahay.
Aweys Cabdulaahi Cumar Aweys Buulalow, guddoomiyaha degmada Afgooye, ayaa dhankiisa hadalka qaatay Isagoona uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalkuba ay kala shaqeyn doonaan in iskuullada waxbarasho ee degmada Afgooye la horumariyo.
Waxayna i tuseen baahiyada iskoolka uu qabo, maadaama FPENS maanta ay ugu tala gashay inay u keento kuraas ay ardayda ku fadhiistaan, maadaama ardayda aysan kuraas ku fadhiistaba haysan, dhulka ay wada fadhiyeen. Waxaan ugu mahad celinayaa ardaydii dhulka fadhisay oo maanta ka kiciyeen FPENS dhulka. Aadaan ugu faraxsanahay. Waa cabashadeenay ugu badneed dadka ka soo jawaabayay kow ka yihiin. Waxaa kaloo codsi u dirayaa marka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo federaalka intaba. Waxaan ka codsanayaa iskoolaadka degmada Afgooye waa iskoolaad baaba'ay, dhibaataysan, fatahaadana ay saameeyeen. Waxaan ka codsanayaa wixii kaalmo ah oo ay la soo gaari karaan, kuraas lagu fadhiista ha ahaato, miisas ha ahaadaano, daaqadooyinka iskoolka hataa waa burbursan yihiin. Wixii dayactir ah ay ugu talagashay wasaaradda Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanayaa in jawaabtayna markii ay maqasho cabashadeena inay ka soo jawaabi doonto ayaan rajaynayaa 100%.
Ardayda ayaa xilligan dareemaysa jawi farxadeed kadib markii dalladda waxbarashada FPENS ay ka farxisay islamarkaana ay u keentay kuraas iyo miisaska waxbarashada. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.